بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa wuxuu ka bilaaban, hadduu Ilaahay qadaro, aayadda 179aad kana mid ah Suurat Alacraaf oon ku soo dhex jirnay. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Walaqad dara'naa, xaqiiqe ee waan abuurnay, lijahannama, jahannama waxaan u abuurnay, kafiiran, in badan oo min aljinni, jinniga ka mid ah, iyo walinsi, insiga ka mid ah. Lahum waxay leeyihiin quluubun bay leeyihiin, qalbiyaal bay leeyihiin, laa yafqahuuna, ay fahmaynin, bihaa, ayada ay xaqa ku fahmaynin. Walahum waxay leeyihiin acyunun, indho bay leeyihiin, laa yubsiruuna, ay arkaynin, bihaa, ayada xaqa ay ku arkaynin. Walahum waxay leeyihiin aadaanun, dhaga bay leeyihiin, laa yasmacuuna, ay maqlaynin, bihaa, ayada xaqa ay ku maqlaynin. Ulaa'ika kuwaas kal ancaami, xoolaha kaleto wey, bal iskaba dhaafe, hum ayagu ayaa adallu, baadinimo badan, xoolahaba kasii lunsan. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa alghaafiluuna, kuwa wax moog ah. Ilahay wuxuu leeyahay jahannam waxaa un diyaarinay in badan oo jinni insi ka mid ah inay galayaan baan u diyaarin uu leeyahay. Qalbiyaal bay leeyihiin waxaana ay ku fahmaynin buu leeyahay Ilaahay, iyo indha aan xaqa lagu arkin intaba way leeyihiin. Sidaa oo kaleeto dhaga bay leeyihiin aan xaqa lagu maqlin, baatilku un maqlo. Waa sidii xoolaha ag olato, way cunaan, way cabbaan, way saxdaan, way soo kacaan, ma laha fikir iyo aakhare xisaabteedba uma jirto. Waa aqoon-yahano bay leeyihiin, injineero wey, laakiin xaqa aakhari allaba waa moog yihiin. Xoolaha way kasii lunsan yihiin baa layidhi kuwa iyaga ah. Kuwa wax mooga wax hilmaansanna waa iyagoo kale, xoolahaba bay ka litaana layidhi. Xadiid ayaa wuxuu leeyahay, Imaam Albanina saxiix yeelayo, Ilaahay markuu Aadam abuuray oo dhaartii aan soo marnay ka qaaday ayaa wuxuu yidhi, waataan nidhi caruurtiisuu dhabarkiisa ka soo qaaday, markaasuu yacni hortiisa ku daaday, gacantaana waa ku qabtay, gacantaana waa ku qabtay. Wuxuu yidhi, kuwaan jannaan u abuuray umana aabayeelayo, kuwaana naar baan u abuuray ayagana uma aabayeelayo yidhi. Ku kastana wixii loo abuuray baa loo fududeeyey, waxaas ayaga unbuu ka shaqeeyaa. Qoladan marka xagga adduunyada iyo dhaqaalaha way ku fiican yihiin, ama xagga aakharada markii la dhahaa la kacabsiga iyo jidkasan way ku xun yihiin. Hadda waa sida ay gaalada u badan yihiin. Waad aragtaan, gaalada waa injineera, waa rag casri badan suubiyey, diyaaradaha adduunka duul aad aragtaan, baabuurta, maraakiibka, jidadka bidax mid isgoyna way hagaajiyeen, ama aakhare way mog yihiin. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati hum ghaafiluun baa ayadka Ilahay ku yidhi. Adduunyada daahirkeeda way garanayaan, ama aakhare way moog yihiin oo aqli ma leh. Dadkaas baa jahanamo loo diyaariyey. Walilaahi, alla keligii waxaa u sugnaatay, al asmaa'u, magacyadii, alxusnaa, ugu wanaagga badneed, ee fadcuuhu, barya, bihaa, alla magacyada ku baryo. Wadaruu, ka taga, aladiina kuwa yulxiduuna, leexinaya hadalka ama magacyada leexinayo ama ayagu leexinayo, kuwa magacyada leexinayo, fii asmaa'ihi, magacyada Ilaahay dhexdiisa ku leexinayo. Sayujzawna, waa la abaalmarin doonaa, maa kiibaa lagu abaalmarin, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa suubiya buu Ilaah yidhi. Ilaahay magacyo fiican buu leeyahay, ha lagu barya baa layidhi. Yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Malik, yaa Quduus, yaa Salaam, gacmaha ku bari. Tawasulka bannaan bay ka mid tahay. Waxyaalaha in lagu tawasulo la ogol yahay bay ka mid tahay Ilaahay in la baryo, magaciisana lagu baryo, asmaadiisa lagu baryo.
Asmaa lxusna wa sifaat alculaa lagu baryo. Kuwa asmaada ayaga ah leexiyo, hadalka ku dhex qalloociyo, ilxaad ka suubiyo, kuwaa iskaga tag baa laleeyahay, abaalkooda way heli doonaan. Ilahay horta wuxuu leeyahay 99 magac. Xadiid saxiixaynka ku sugan wuxuu leeyahay Ilaahay 99 magac uu leeyahay, boqolkoo halla buu leeyahay, man axsaahaa dakhala aljanna, ninkii xifdiyana jannuu galayaa. Xadiidkaas waa xadiid saxiixaynka ku sugan. Asmaada Ilaahay intaan kelix kuma koobna, way ka tari badan tahay. Kuwa waxaaba jiraba Ilaahay asaga uu khalqigiisa usoo bandhigin. Xadiidkii dheeray waxaa ku jiri aw ista'harta bihi fii cilmi alqeybi cindak, kuwa cilmulqeybka agtaada yeela Ilaah baan kugu baryayaa aa ku jirto. Kuwa waxaaba jiraba aadmigan aan la barin loona soo bandhigin oo Ilahay agtiisa yeello. Kuwa aniga aan garanayn ay qola diidan yihiin sidii Muctasilada, Jahmiyada, Qaraamidada iyo Kulaabiyada iyo firiqa dhan oo dhunsan, asmaadan way diidan yihiin iyo sifaadka Ilahay usugu mahayaan. Waxay sugaan oo waxay taxriif kala daalaan oo ay tacdiil kala daalaan oo ay tamthiil kala daalaan waay, ayadoo la tamthiilinaynin, la tacdiilinaynin, la taxriifinaynin aa la rabaa in Ilaahay loo sugo. Laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir waay. Magacyadaas wanaagsan buu Ilaahay leeyahay. Ninkii xifdiyana waxaa la yidhi dakhala aljanna, xadiis saxiixaynka waay. Waa asmaada Ilaahay wax lagu dikriya ay u wanaagsan yihiin, wax lagu dikriyo ama lagu tawasulo lagu barya ay u wanaagsan yihiin. Wa miman cid khalaqnaa aan abuurnay waxaa ka mid ahay ummatun, ummad baa ka mid ah, kuwaasoo yahduuna hanuuninaya dadku bilxaqi, xaqa ku hanuuninayo, wa bihi xaqana yacdiluuna ku camalfalayo. Ilaahay wuxuu leeyahy ummadda aan abuurnay waxaa ka mid ah kuwa xaqa dadka ugu yeero, ku hanuuniyo, xaqaadna ku cadaalad falo. Ahlullaahi soo mahad kuwa la rabo waa kuwaas. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadka ayna beeniyey, sanastadrijuhum waanu dhadhawaynaynaa buu yidhi Alle, min xaysu meel laa yaclamuuna ay ogeyn, ayagoon dareenseen baa la dhadhaweynhayaa. Yacni aayaadkay beeniyeen, dunuub wixii kari kareen bay faleen, uma aabi yeelin. Ilahina wuxuu leeyahay waan u sugaynaa, waan u sugaynaa, xataa ida in Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflit baa layidhi. Daalimka Ilaahay wuu u sugi, laakiin mar hadduu gacanta ku dhigo ma daynaayo. Idaa akhada qura wahiya daalimatun ina akhdahu alimun shadiid, soo maha? Ilaahay qaryad gardarsatay hadduu qabto qabashadiis waa mid aad u kulul. Marka qoladan waa la sugaya. Waxay la mid tahay ayaddan kusoo marnay fi suurati Ancaam aan kusoo marnay ahayd, falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun, xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Kolkii wixii lagu waaninay ay hilmaameen ayaa nimco kulligeed loo furay, iska raaxaysteen, iska baashaan, nimcadii ay iska dhex galeen, waxay dhex dabaalan karaan bay dhex dabaasheen, si kida ah baa lagu qabtay. Fi suurati Acraaf waxaan kusoo marnay aayaddaas ayadana la ku dhow aan kusoo marno ah, markii baas iyo balaayo ku dhacday ayuu Ilaahay baaska ka dulqaaday, nimco ugu bedelay. Xataa cafow, markay bateen ayay waxay ka sheekeeyeen aabyaalkan bay ku dhici jirtay balaayo oo waxaan way soo mari jireen, marna baas marna nimcay soo mari jireen, waxaan wax iska caadada wadata, wax bay ka sheekeed galeen. Markaa baa kida lagu qabtay igana alla madahay sidaaj. Marka qofka loo sugo way loo siti dheereeyo, xariga loo sugo mar uun sirriq lagu siiyo. Marka wa umlii, waanu sugaynaa buu yidhi Alle, waan u korinaynaa lahum ayagu waa loo sugi. Ina kaydiya, dhagartaydu, matiinun mid adag oo yidhi Alle, waan sugayaa. Qof baa arkaysaa dunuub iska dabaalanaa ama waxyaala iska koraayo aan la qabanaynin, lama qabanayo, maalin baa waa loo sugayaa. Marka waxaa waaye ina Allaaha yumlii walaa yuhmil baa layidhi. Ilahay waa sugi laakiin ma hilmaamayo. Ilahay waa sugayaa laakiin ma hilmaamayo. Waa loo sugi, waa loo sugi, dhab baa la siin. Hagarta Ilahay aad bay u adag tahay.
Awalam yatafakkaruu, miyaynay fikiraynin, maa bisaaxibihim, saaxiibkood inay ku sugnaanin, min jinnatin, wax waali ah. In huwa maa huwa, ma aha asagu, ilaa nadiirun, diga mooye, mubiinun, ay digidiisa caddahay. Ruuxa ma fikirayaan miya ninkan caqligiisa taamka yahay, dadka kala saarayo, hogaaminayo, hanuuninayo, xaqa wada, inaad waalneen arki mahayaan miya baa layidhi. Ninkan waa digayaa, ciddii beenisaba cadaab kaga digayaa, cadaabka soo cad, digid cad buu wadaa. Awalam yanduruu, aayaddaas waxay la mid tahay, awalam yatafakaru waxay la mid tahay aayad fi suurati Faatir ku jirto: qul inamaa aciidukum biwaaxidatin an taquumuu lillahi mathna afraada uma tatafakaru maa bisaaxibikum min jinnatin in huwa ila nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid. Aayaddaas bay la tootay, aayaddaas bay la tootay. Inamaa aciidukum biwaaxida an taquumuu lillahi mathna, ilahina laba laba iyo hal hal ugu istaagtaan ood fikirtaan. Aayaddaada aydan la tootay idan. Nacam. Awalam yanduruu, miyaynay fiirinaynin, fii malakuuti samaawaati, samaawaadka lahaashadooda dhexdeeda miyay fiirinaynin, ee wal ardi, dhulkaba, ee wamaa iyo aladii kii miyay fiirinaynin, khalaqa Allaahu, alla abuuriyo, min shayin, wax un ah, waxuu Ilahay abuur ma fiirinayaan miya indhabeelooyinku? Wa an casaa, miyay fiirinaynin inay mudan tahay, an yakuuna, inuu ahaaday, ajaluhum, soo hormari, ajaluhum, ajishoodu, qad iqtaraba, mid dhowaatay inay tahay, ajishooda mid dhowaaday inuu yahay miyay fiirinaynin? War wax ma arkaan miya? Fa biayi xadiiin, warkeeba kiiseebaay, bacdahu, bacda alqur'aani, qur'aanka kadib, yu'minuuna, rumaynaan baa layidhi. Samaawaadkan iyo malakuutka Ilahay ma fiirinayaan miya? Waxuu Ilaahay abuuray fiirin mahayaan miya? Ajishooda inay dhow tahay fiirin mahayaan miya? Kuwii shalay jooga maanta ma joogaan, kuwa naga sii horreeyay haba sheegin, dadkii aan isku asxaab tahayn, kuwana la da'dahaa, kuwa naga weynaa, dadkiin awoyaasheen, wixii ka sii horreeyey, aw meeshan way ka gureen, way ka galbadeen, ma fiirinayaan miyaa baa layidhi. Ayaga naftooda inay sii dhawaatay. Shalay haddii aad timahaada madoobaayeen, maanta way caddaadeen. Shalay haddaad in taagan ahayd, maanta waad godatay. Shalay jirkaa hadduu aad adkay, maanta waad jiljilacday. Shalay haddaad hurdo badnayd, maanta hurdada way kaa zuush. 7 saaca marka la joogo waa iska soo fariisana, wuxuu leeyahay hurdadaba ma hurdo, waa iga tagtay, jirkiisa soo dhammaaday. Waxaasoo dhan fiirin ma hayaan miya? Man yudlil illaahu, qofkuu Alla lumiyo, falaa haadiya, mid hanuuniyo, lahu, mankaas hanuuniyo, mawjuudun mahanin baa layidhi, mid jira mahanin. Wayadaruhum, allana waa ka tegaya kuwaan, fii duqyaanihim, baadinimadooda dhexdeeda, fii duqyaanihim, xadgudubkooda iyo baadida dhexdeeda buu ugu tegayaa, yacmahuuna, xaala ayin ku wareersan. Qooqooda buu ugu dhex tegaya, ayagoo iska qooqon meel iska bashlaynayo, ayagoo weliba wareersan buu Alla ka tegaya. Qofku Alla lumiyo cid hanuunin karta ma jirto. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan nab Allow, can isaacati, saacadda xaggeed bay wax kaa weydiinayaan. Ayaana goormuu ahaaday, mursaahaa, qotonsikeeda? War saacadda goorma istaagay taagan yihiin? Nabi Allow, saacadda goorma istaagay, warkaas bay ku weydiinayan leeyihin. Waraa saacadda noo goodinay goorma ay taagan yihiin? Qul leh baa la yidhi, inamaa cilmuhaa, cilmigeedu, ogaashaheedu, cinda rabbi, Rabbiga agtiisa ayuu ahaaday. Laa yujalliihaa, uma faydo saacaddu, laa yujalliihaa, Alle uma faydo, liwaqtihaa, fii waqtihaa, waqtigeeda uma faydo, waqti ay dhacayso waay, ilaa huwa, asaga mooye. Ciddaan asaga ahayn og ma leh. Haqulat, way cuslaatay saacadda cilmigeeda, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda bay ku cuslaatay, ee wal ardi, dhulka dhexdiisa. Laa ta'tiikum, idin imaadi mayso saacaddu, ilaa baktatan, sakeeda mooye. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan saacadda bay ku weydiinayaan, nabi Allow, kaannaka, si adigoo, xafiyun, mid og ah, canhaa, xaggeeda. Qul inamaa cilmuhaa, cilmigeedu, cinda Allaahi, Alla agtiisa ayuu ahaaday, walaakin hase haatee akthar naas, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma ogo. Ayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay, nabi Ilaahayo, waxay ku weydiinayaan saacadda goormay dhacaysaa. Irsaaga waxaa loo isticmaalaa maraakiibta kolkay qotonsato badda ay soo istaagto, alaab ay sii daynay ku qotonsan bay leedahay. Saacadda goorma istaagi ay leeyihin. Waxaad u sheegtaa baa layidhi, cilmigeeda Ilaahay unbaa khaas la ah, cidna uma faydo cilmigeeda. Samaawaadkii dhulku ku cuslaaday, kida unbaa inkugu imaanaysaa.
Saacadda qiyaamo markay istaagta kida ayay ku imaanaysaa mooyee, war saacaddaa soo socotay sii diyaargarooba ma jirto. Qof kastaba meeshaad joogta ayay ugu imaanaysaa. Mid dhar iska gadanayo, mid dameero iska dhaansanayo, mid iska hurdayay ku kordhacaysaa. Sida adigoo og bay ku weydiinaan baa layidhi nabi Ilaahay, waa ogid adiga. Cilmigaada Ilaahay agtiisa buu ahaaday, dadka badankoodna ma oga buu le Ilahay. Walaqad dara'naa, xaqiiqe waan abuurnay, lijahannama, jahannama waxaan u abuurnay, kaiiran in badan oo min aljinni jinni ah iyo walinsi insi ah. Lahum waxay leeyihiin quluubun qalbiyaal bay leeyihiin, laa yafqahuuna aan fahmaynin, biha ayada xaqa ay ku fahmaynin. Walahum waxay leeyihiin acyunun indha bay leeyihiin, laa yubsiruuna ay ku arkaynin, biha ayadu xaqa ay ku arkaynin. Walahum kadalika waxay leeyihiin aadaanun dhaga bay leeyihiin, laa yasmacuuna ay maqlaynin, biha dhagaha ayada ay xaqa ay ku maqlaynin. Ulaa'ika kuwaas alancaam kal ancaami xoolaha kalooto weey, bal iskaba dhaaf hum ayagu ayaa adallu kasii baadinimo badan. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa alghaafiluuna kuwa wax moog ah. War moogayaal way kuwan. Walilaahi alla agtiisa, walilaahi alla keligii bay u sugnaatay al asmaa'u magacyadii alxusnaa ee ugu wanaagsaneed ee fadcuuhu ku barya, bihaa magacyada ku barya. Wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya hadalka fii asmaa'ihi magacyada Ilaahay ku dhex leexinayo. See u leexinaya? Maalan Laata magaca Ilaahay oo Allah ay ka soo jeexeen, Cuzana waxay ka soo jeexeen magaca Allah oo Casiiz ay ka soo jeexeen, Manaat maxay ka soo jeexeen magaca Ilaahay Manaan ay ka soo jeexeen. Magacyadina ay ku ciyaarayeen nimankan waa mujrimiin. Sayujzawna waa la abaalmarin doonaa kuwan, maa kii baa lagu abaalmarin kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa suubiyo. Wa minman cid waxaa ka mid a, wa minman cid waxaa ka mid a khalaqnaa aan abuurnay ummatun ummad baa ka mid a, kuwaasoo yahduuna hanuunaya dadka bilxaqi xaqa ku hanuunaya, wa bihi xaqan yacdiluuna cadaalad ku samaynayo. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna beeniyey, sanastadrijuhum waanu dhadhawaynaynaa buu yidhi Alle, waa dhadhawaynaynaa tartiib tartiib, min xaysu meel laa yashcuruuna ay ogeen. Ayaga waxay ayagoon dareensaneen baa la wadaa ragga ma og. Wa umlii waan u kaadin buu yidhi Alle, waan u kaadinayaa lahum ayagu, ina kaydii hagartaydu matiinun mid adagog. Aw lam yatafakaruu miyaynan fikiraynin maa bisaaxibikum maa bisaaxibihim saaxiibkood inay ku sugnaanin min jinnatin wax waali ah, in huwa maa huwa asaga ma ahanin ilaa nadiirun diga mooye mubiinun ay digidiisa caddahay. Awalam yanduruu, awalam yatafakaruu may fikiraynin wey, awalam yanduruu maynay fiirinaynin fii malakuuti samaawaati samaawaadka lahashadooda iyo wal ardi dhulka lahashiisa may fiirinaynin, iyo wamaa iyo aladii kii may fiirinaynin khalaqa Allahu alla abuuray oo min shayin wax un ah, waxyaalaha Ilahay abuuray buurtaan baa ahaata. Wa an casaa miyay fiirinayn inay mudan tahay an yakuuna inuu ahaaday ajaluhum ajishooda, ajaluhum ajishooda qad iqtaraba mid dhowaaday inuu mudan yahay soo miyay fiirinayn way. Fa biayi xadiidin warkiiseebay bacdahu Qur'aanka kadib yu'minuun rumaynaya. Man yudlil illaahu qofku Ilaahay lumiyo falaa haadiya mid hanuuniyo lahu mankaas hanuuniyo mawjuudun ma ahanin, mid jira layidhi, mid jira ma ahanin. Waydaruhum alla waa ka tegayaa fii duqyaanihim qooqooda dhexdiisa buu ugu tegay, yacmahuuna xaale ay yihiin kuwa wareersan. Duqyaanka waa xadgudubka iyo qooqa iyo kibirka waa qof baadiho baadinimada kusii kibirsan wa. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati, saacadda xaggeed bay ku weydiinayaan, ayaana goormuu hadi mursaha qotonsigeeda bay leeyihin, goormay qotonsanay baashan bay taagan yihiin. Qul leh baa layidhi inamaa cilmuhaa cilmigeedu ogaanshaheedu cinda Rabbii rabbi agtiisa buu ahaaday, laa yujalliiha faydi mahayo liwaqtihaa fii waqtihaa waqtigeeda dhexdiisa fayd sheegi mahayo, yani faydi mahayo, yani ma ogeysiinaya laga wadaa, ilaa huwa asaga un mooye. Laa yujalliiha liwaqtiha ay fii waqtiha. Haqulat way cuslaatay saacadda cilmigeedu ogaanshaheedu fi samaawaati waalardi dhulalka dhexdiisa iyo cirarka dhexdooda. Malaa'ig iyo insi way isweydiinayeen, cid og ma leh.
Laa ta'tiikum, idin imaada ma hayso saacaddu, ilaa baktatan, sikida mooye. Habaha weydiinina, iskaba dhaaf, waxaad gaarayna laguma daalo. Yasaluunaka way ku weydiinayaan saacaddi waaye, kaannaka, sida adigoo, xafiyun, aqoon u leh, canha, xaggeed. Qul inamaa cilmuhaa, cilmigeedu, cind Allahi, alla agtiisa buu ahaaday, walaakin hasaatee aktar naas, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma ogo buu yidhi. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaa Allah, walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wamaa masanii suu, in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yuuminuun. Qul leh baa layidhi nabi Allow, laa amliku, hanin ma hayo, linafsii, naftaydu hanan ma hayo, uma haayiwa, nafcan, wax dheef ah, iyo walaa daran, wax dhib ah toona, ilaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doona mooye. Walow kuntu, haddaan ahay, aclamu lghayba, waxa qarsoon mid og, lastaktartu, waan badsan lahaa, min alkhayri, khayrka xaggi, wamaa massanii, ima taabteen, assuu'u, xumana ima taabteen. In ana, maa ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, diga mooye, iyo wa bashiirun, bishaareeye un baan ahay, liqowmin baan u bishaarayna kuwaasoo yu'minuun, rumaysa. Ayadan kuwii lahay nabiga wax qarsoon buu og yahay, tanaa lagu ridinayaa. Wuxuu leeyahay naftayda dhib dheeftoon umahay, haddiin ogaan lahaa waxa qarsoon khayrkan badsan lahaa, sharna ima taabateen buu yidhi. War anigu digi un baan nahay, bishaareeye ayaan nahay, inta rumaysaan u shaqeeya. Lastaktartu min alkhayr, waxaa la yidhi xoola baan madsan lahaa kale, aw low kunta aclamu alghayba xataa amuut, ama yani geeriyadaan ogahay, mataa amuut aan ogahay, khayrka ma madsan lahaa, khayrka ama acmaasha san ama wixii kaloo haddayba aan ogahay waxa qarsoon, keyd khayrka soo fuuqsan lahaa. Marka ma ogi waaye waxay taaban doonaan, digi un baan nahay, shar oo dhanna waan iska xijaabi lahaa, wixii khayr waan soo xijin lahaa, wixii khayrna waa soo xijin lahaa. Ayaddan waxay la too tahay xadiid saxiixayn ku sugnaa jira oo dhahaayo nabigeena maalinkuu Safe fuulay, buurta Safe, oo tolkii iskugu yeeray, wuxuu ku dhahay: "Reer hebelow, reer hebelow." Wuxuu soo wado gabadhiis Faadimata bint Maxamed buu la hadlay. Markaasuu: "Yaa Faadimata, salnii maa tashaa, waxaad rabta adduunya i weydiisa, wamaa ugnii canka min Allaahi shay-an." War naftiina Ilahay ka xoraystu dhahay, Allah waxba kaagama hayay gabartaydiyey, waxaad rabtaa adduun i weydii buu yidhi. Waa war adagow qoladii iskugu yeedho talkiisaha, reer Binu Haashim, reer kada, reer Cabdilmudalib, wuxuu soo wadaba wuxuu ku yidhi: "Alla agtiisa naftiina ka gata, aniga waxba idinma hayo." Nabigaan la dhalayna hadda waxaase ku kidmoomin camal. Warkan waa cadii sooma? Haddii ka war nabiga iska dhaaf, shiikh dhintaa qabrigiisa wax u doonano, nin shiikhoo dhinta haddaan iska adna ka waran oon dhaanno maanta waa noogu yar adagtay, wax u doonano. Wadaadkoo saaxiibkay hadda kahor ii sheegay, shiikh noo hay, khayr la siiye, waxaa ku yidhi hadda ka hor anoo yani meel duur socdo, xoolo kaxaysanaa, qabri waxaan aqaani jiray kii xoolaha la geey. Markaasaa igu sheegay kolley lacag rata way geen jireen nimankan kala curas meeshaan sayda ay goodo intaan ku laamay lacag ay meel saa koota hagaajin ay ka buuxiyeen iska soo ururso. Baatilkan fiir, xoolaha lagu ciyaara iska qaaday ila xoolo la dayacay. Ha mayd lafiisa caddaadeen muxuu u qaban karaa? Markuu dhimanaya ma og mowda u imaaday inuu cadaaban yahay in kale ma og. Nabi Ciisa la weydiin doonaa, Ciisa umaada ay caabudu dhahay la weydiin, anta qulta linnaas baa la dhihi doonaa, adiga miyaa u tiri dadka aniga iyo hooyaday ilaahyaal iga dhigta? Maya buu leeyahay, Ilaahu adiga waad og tahay, waxa aniga ogeen mas waxa adiga ogeena ma suubinayo lee Ciise calacalaya. Ciise arrintaas dhibay u keentaa layidhi Nabi Ciise fi suurati Maayida ku soo marnay, arrinta oo Ciise la weydiinaya dhib badan bay u keentaa layidhi. Qoladii Ilaahay aan ka dhigin haddaan dhibkaas ku keenaa layidhi. Nin kastoo culamo ahoo qabrigiisa la tuurtiyo waa la dhibay, aakhira insha Allah taala asagana a anta qulta linnaas baa u taala asagana. Ya kuwaas nimanka awliyaday dhibayn, marka awliya dhib waayo, khiyaar ma aakhare. Nin kastoo qabrigiisa la aaday ama la tala saartay lafihiisa la weydiin doonaa su-aashaas meel ugu jawaababa. Haddii intuu adduunka isaga joogay Anaa awliya ah, kashfiga lifayda, duri dhib anaa idin haya uu lahaa asaga oy saas ku dhintay, asaga dembiga iskale. Ama nin awliya ah oo iska saalixa oo wanaagsan oo dhintay, haddii qabrigiisa tuurteen, ayagaa dembiga yeelanaya. Asaga ixraaj waxa ugu filan, dhib waxa ugu filan weydiinta la weydiiyey bas. Waxaan ku soo marnay suuratu Acraaf oo hadda aan ku dhex jirno. Quruuntii horo, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ayaa waxay bilaabeen inay ragga saalixiinta ay caabudaan. Nasr iyo raggaasay bilaabeen, Yaquuth iyo waxaas ay bilaabeen inay caabudaan. Rag saalixiin ay ahaayeen awal wanaagsan. Markay dhinteen ayaa shaydaan wuxuu u suuriyey inay sawiraan. Sawir uu yidhi culamada saa u hilmaameen, sawira way sawireen. Muddo markii la joogo wuxuu ku yidhi, war sawirkaan maa taallo u suubiy. Taallo ay u suubiyeen. Taallo markii u suubiyeen, kuwa ka dambeeyey u imaada wuxuu u sheegay, waxa taallo loogu suubiy sir baa ku jirtee barakaysta. Way barakaysteen. Kuwa ka sii dambeeyay wuxuu u sheegay, war raggan waa raggii la caabuday, ilaahyallo ilaahyaal ay ka dhigteen mujida. Laakiin asalkoodii raggaas rag tol qoonkaas ka mid ah oo wanaagsan bay ahaayeen. Nabigeennaaba saan lehe, laa amliku linafsii nafcan walaa daran lehe, naftaydaba uma hayo le, annaga maxay tahay? Nin wadaad hor dhintay muxuu noo qaban karaa? Waxba. Ya nin naga mid ah maanta dhintay qabrigiisan turin, maxaa ma yazid shay, dambi un mooye, ma yazid shay. Maanta waa aragtay waxyaalahaas waa la suubiyaa, bal qabriyo la dhawaafay sida xajkaa jira, basaska u baxayo, gobollo badan baa laga soo baxaa. Waxa inta badan saas suubiyan dadka shaqalaanta oo cunto cunku bisra shaqaalaan waay, mashaqaystayaal waay, cuntadaas la isku cunaa, waxaan meelahaas ka qaylina waqtiga lagu dhuman ay rabaan. Kuwo kaloo lunsanna xoolahooda lagu cunaa, saas xoolahooda ayaa sida lagu cunaa. Xoolahaas haddii wax watay ninkaan masaajid ku dar ama meel kale ku dar ama ka sadaqay ama saka yeel ama qof ugu cumray. Huwa alle alladii kii weeye khalaqakum ina abuuray min nafsin naf waaxidatin kale idinka abuuray, oo wajacal yeelay minha xaggeeda, nafta xaggeed ka yeelay, zawjaha xaaskeeda, liyaskuna inuu xasilo darteed u yeelay Ilahay ayada xaaska uu ku xasilo. Falamaa goortii taqashaa wuu daboolay jinsigii labka ahaa haa jinsiga dhadig ahay ay xamalad urowday xamlan uur khafiifan fudud. Famarat way daa'intay, way socotay, yacni bihi xamliga bay ku socotay. Falamaa goortii adqalad ay cuslaatay ayay dacaa waa baryeen Allahay baryeen rabbahumaa rabbigood ah. Waxay ku dheheen, lain aataytana haddaad na siiso saalixan mid wanaagsan lanakuunanna waxaan ahaanayna ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukriya baan ka mid ahaanaynaa dheheen. Falamaa goortii aataahumaa alla siiyey saalixan mid wanaagsan jacalaa waxay u yeeleen lahu alla shurakaaa ku wax la wadaajiyo. Shirki bay ku dhaceen. Fiima aataahumaa shayguu siiyey dhexdiisa bay shirki ugu suubiyeen. Fatacaala Allahu alla ka sarreeyaa, wuu ka sarreeyey oo ka sarmaray camaa waxa yushriku ay la wadaajinayaan. Ayaddan labadan ayadood waxay ka hadlayaan Aadam iyo Xawa. Ilaahay waxaa la yidhi hal naf buu naga abuuray, waa Aadam. Naftan wuxuu ku sii abuuray xaaskeedoo Xawa ah. Aadam Xawa laga abuuray, waad ogtihiin. Sabab liyaskuna ilayha, si ugu xasilo. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha, soo ayad kala mahayn saa ugu xasishaan. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhexdiinna wuxuu dhigay kalgacayl iyo naxariis baa layidhi. Mawaddatan waraxma, jacayl iyo naxariis buu dhigaa layidhi dhexdiina. Haddana jinsiga labka ah markuu daboolay waxaa weeyaan kolkii isu tageen oy maamada uuraysatay uur fudud, waa iska socotay ilaa ay ka cuslaatay. Markay cuslaatay ayaa waxaa jirta ayaa layidhi xadiid daciifna ay ku sheegaan, waa qisa sugan inay ahayn fila asalkeeda Israa'iiliga laga soo guuriyey. Nabi Aadam iyo Xawa ilmaha ka dhamaan jiray, cunugay dhalaanba dhow waa dhimanaa, cunugay dhalaanba ka waa dhimanaa. Ayadoo sidaan tahay ay Ilaahay baryeen, waxay dhaheen, Ilaahayow, haddii aad cunug fiicanna siiso waan kugu shukrinaynaa bay dheheen, dadka wanaagsan aan ka mid noqonaynaa. Ilaahay cunuga ay helin baad Ibliis soo dhuntay, dhabtuu afku saaro, wuxuu ku yidhi, cunug waa in noolaan doonaaye, Cabdilxaarith u bixiy, Cabdilxaarith u bixiy. Cabdilxaarithka waa magaciis, Xaarith asaa la dhahaa, magacayaashiisa qarsoonay magaca kamide ayuu u qiri. Cunugii waa dhashay, waa noolaaday leeyihi. Shirkiga halkaasay ka suubeen leeyihi. Laakiin qisadaas culammada sida Shanqiidi iyo Shawkaani iyo rag badan oo fara badan oo mufasiriinta ka mid ah ay soo guurinayaan way diidan yihiin, sax ma ay leeyihin. Asalkeeda Israa'iiliya xadiidka ay soo saarayaanna xadiidkaas Ibnu Maajah ee ku jira waana daciif qisaa soo guurinaya. Waxaa sax ah Nabi Aadam iyo Xaawo meeshan waxaa loo keenay gogoldhig oo ayaga dadka laga abuuray, laakiin waxa loo socdo shirkiga suubiyo carruurtoodii inta gaalowda. Qoladan dambe way ayadan kuwa shirkiga suubiyey waa qoladan wax la wadaajiyey. Waxaa daliil u ah oo ayadan laga dhex fahmi karaa dambe amaa yushrikuun jamca laga dhigay, fiir, yushrikaani lama dhihi, taasay ku tusin naftirkeed si ayada ah ayana fiican. Adiga ayadan waxaa laga fahmayaa in ummaddii ay dhaleen Aadam iyo Xaawa ay shirki ku kaceen oo Ilaahay la wadaajiyeen oo shaydaan ku shaqaystay. Qisada saxda ahna ayada ay soo guurinaysa waa midda Ibnu Kathiir iyo Shawkaani iyo Shanqiid iyo rag fara badan sidaasay qabaan. Shirkiga marka laga hadlay, ayushrikuuna ma la wadaajinayaan Alle maa shay laa yakhluqu aan abuuraynin shay-an waxba baa la yidhi, oo wahum ayagoo yukhlaquuna la abuuro, oo walaa yastadiicuuna aanan karin, lahum ayagu kuwa caabudaya nasran hiile aan u karin, walaa anfusahum nafyaalkoodana yansuruuna aan u hilin karin. Dhegaysaade, Ilaahay maxay la wadaajinayaan wax la abuuro waxna aan abuuri karin, kuwa caabudana aan u hilin karin, naftoodana aan u hilin karin. Mujeda wain tadcuuhum haddaad u yeerto ila lhudaa hanuunka ugu yeerto oo ama na hanuuniya ama kaaliya hanuuna, labadaba damiirka waa loo celin karaa. Tadcuuhum laa yattabicuukum idin raaci maayaan baa layidhi. Sawaaun waxaa jin ah calayhim korkooda adacawtumuuhum u yeerteena iyo am antum ahaateena oo saamituuna kuwa aamusan shibka dhahdeena u yeerteena. In aladiina kuwa tadcuuna ad u yeeraysaan min duunilah alla sokodii cibaadun waa addooma amhaalukum adinka kaloota ah, fadcuuhum bal u yeero barya, falyastajiibuu ha ajiibeen lakum adinke in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega layidhi. Meeshaan shirkiga lasu dhex fadhiista ayaddu waxay la mid tahay yaa ayuha aladiina aamanuu duriba mathalun fastamicuu lahu in aladiina tadcuuna min duuni lan yakhluquu dhubaaban. Ayaddaas la doota low ijtamacuu waxaan aad caabudaysaan hadday isku kulmaan tiqsatan ma abuuri karaan la yidhi. Mucaad bin Jabal iyo Mucaad bin Camar bin Jumuux labada wiile waxay suubeen hadda ka hor. Camar bin Jumuux oo Mucaad bin Cumar abiis ahaa ayaa wuxuu lahaan jiray geed sanam oo caabudo. Labadii wiil waa islaameen, way soo kaceen, sanamkii odayga intay soo qaadeen ay xaar ku malaaseen, ay meel ka raariciyeen. Odayga oo u imaaday waa la yaabay, waa dhaqdhaqay, saliid buu u maray, meel fiican u dhigay. Maalin kale ku soo noqdeen, waa qabteen ay bakti intay ku qoorta ugu xireen ay ceel xumo gorofo meesha ku yaalla ka laalaadiyeen. Waa soo noqday haddana meeshii u imaaday,